Barnaamijka Raadraac ayaan kugula wadaagi doonaa sida ay waxgaradka Dhulbahante siyaasad ahaan u hoobteen iyo sida Siciid Cabdulaahi Deni isna loo burburiyey damiciisii siyaasadeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ciyaaray siyaasad qabow oo lagu soo afjaray damicii hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dheer caqabad ku ahaa dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena isimada dhaqanka Dhulbahante ayaa dhowaan soo saaray go'aan ay hal dhinac ka eegeen oo ay dantooda ka arkeen, laakiinse isla go'aankaas ayay ku soo afjareen rajadoodii siyaasadeed iyo hadafkii ay u dagaalameen. Waxaana halkaas ku dhintay damicii maamulka Khaatumo uu ku doonayay inuu noqdo maamul madax bannaan. Haddaba sidee ayay isimada Dhulbahante u aaseen rajadii maamulka Khaatumo? Sidaad la socotaan, go'aankii ay dhowaan soo saareen waxgaradka Dhulbahante wuxuu sheegayey inay baarlamaanka Puntland hal sano oo muddo kororsi ah ugu dareen, sidoo kalena uu baarlamaanka hadda jooga soo dooran doono madaxweynaha cusub ee Puntland. Waxaana ay go'aankaas u qaateen isimada Dhulbahante kow inay Deni meesha ka saaraan iyo inay halka sano ee ay baarlamaanka Puntland ugu dareen soo dhistaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Intaas kadibna ay halkaas ku kala baxaan Puntland iyo Khaatumo oo ay kala noqdaan laba maamul oo daris ah. Laakiinse Siciid Cabdulaahi Deni oo ka carooday sida ay u toogteen isimada Dhulbahante ayaa si deg deg ah u qaatay go'aan aan la filayn, kaasoo ahaa inay doorashada Puntland xilligeeda ku dhacayso, sidoo kalena aysan jirin wax muddo kororsi ah oo loo samayn karo baarlamaanka Puntland. Deni ayaana go'aankii isimada Dhulbahante ku tilmaamay mid la doonayo in Puntland lagu dumiyo, sidoo kalena ay ku jireen gacmo kale oo siyaasadeed, isagoo isimada dhaqanka gobolka Sool ku tilmaamay kuwo u shaqaynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo ay Deni ishayaan siyaasad ahaan. Waxaana uu Siciid Cabdulaahi Deni halkaas uga aarsaday isimada Dhulbahante oo uu ka soo afjaray damacoodii ay ku doonayeen inay hal sano kadib dhistaan maamul buuxa. Waxaana hadda ay odayaasha dhaqanka Dhulbahante iyo siyaasiyiintooda ku jiraan xaalad culus oo siyaasadeed, ayadoo ay garan la'yihiin jiho ay u dhaqaaqaan. Waxaana muuqataa inuu saqiiray damicii maamulka Khaatumo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ciyaaray siyaasad qabow oo lagu soo afjaray rajo walba oo uu lahaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa dhowaan bannaanka u soo baxay khilaafka u dhexeeya isimada dhaqanka Dhulbahante iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo waayadan isagu ahaa bannaanjoog, kaasoo ay warar hore sheegayeen inuu ka carooday doorashadii ay odayaasha dhaqanka Dhulbahante ku doorteen inuu Firdhiya hogaamiyo. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa siyaasad ahaan ku xiran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo uu inta badan talada ka qaato, waana midda keentay inay wada shaqayn waayaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo inta kale ee isimada dhaqanka Dhulbahante, taasoo keentay inuu Garaad Jaamac Garaad Cali noqdo dibad wareeg, kaasoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa iyo Dubay, halkaas oo uu saldhig ka dhigtay isagoo aan muddo dhowr bilood ah dib ugu laaban magaalada Laascaanood. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka Raadraac.